Wargeysyada Carabta ayaa falanqeeyay hadal dhowaan ka soo yeedhay Jenaraal Khaliifa Xaftar oo ahaa in ciidamadiisa aanay wax mas'uuliyada ka qaadi doonin Liibiya, mid magac shacab leh iyo sidoo kale mid kale toonna. Arrintaasi oo tooshka ku ifisay warar laysla dhex marayey oo ku saabsanaa inuu soo saaray go'aano uu amar ku siinayo hoggaanka ciidamadiisa iyo inuu qaar ka mid ah saraakiishiisa dallacsiiyey. Qorayaasha wargeysyada qaarkood ayaa aaminsan in tallaabada uu Xaftar qaaday ay tahay afgembi, waxayna imanaysaa tallaabadaasi uu qaaday xilli uu socdo dagaal loogu hurdamayo awoodda oo u dhexaysa isaga iyo dowladda Liibiya. Dadka u kuurgala xaaladda ayaa ka digay in Liibiya ay dib ugu laabato meeshii ay taagnayd ka hor intii aan la gaadhin heshiiska xabad joojinta ahaa ee ay hirgelisay Qaramada Midoobay. Ernest Khori oo wax ka qora wargeyska Alcarabiya Aljadiid ee fadhigeedu yahay magaalada London ayaa Xaftar ku dhaliilay hadallada uu dhowaanahan jeedinayey halkii uu ugu mahad celin lahaa dowladda uu madaxweynaha ka yahay Xamid Aldaabiya, maadaama lagu daray ciidamadiisa kuwa wax laga siinayo miisaaniyadda guud ee dalka. Qoraaga ayaa sheegay in Xaftar uu yahay nin militari ah oo ku fiican sida loogu dhaqmo qabyaaladda iyo xagjirnimada, waxna uusan fahansanayn buu yidhi isku dheelitirka gobollada Liibiya, wax kasta oo uu sameynayana uu kaga amar qaato Masar, Faransiiska, Imaaraadka iyo sidoo kale dalalka lamidka sida Sacuudiga. Wargeyska Alqudus Al Carabiya oo laftigiisu ka soo baxa London ayaa hadalkaasi ka soo baxay Xaftar ku tilmaamay tallaabo afgembi ah, waxaanu qoraaga maqaalka qoray sheegay in isbedeladan ay muujinayaan afgembi uu Xaftar ku sameynayo siyaasadda Liibiya ee ay faafaalada wanaagsan yeelanaysay bilihii lasoo dhaafay.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.